Umulisooyin iyo kalkaaliyayaal ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar soconayay ilaa iyo 14 cisho, kaasoo ay ku baranayeen sidii ay u daweyn lahaayeen cudurada STI-da iyo SRT-da. Warbixintayoo faahfaahsan Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Xasan Xuseen Xasan.
Umulisooyinkan iyo kalkaaliyayaashan ayaa waxaa la barayay sidii ay u maamuli lahaayeen amaba ay u kala baran lahaayeen cudurrada ku dhaca xubinta taranka, gaar ahaan cudurrada galmada ku yimaada iyo kuwa aan galmada ku iman, kuwaas oo ay aada ugu bahnaayeen in ay kala bartaan umulisooyinkan iyo kalkaaliyayaashan. Waxaana casharada siinayay oo umulisooyinkan iyo kalkaaliyayaashan tababarayay macallimiin aqoon dheer u leh xanuunadaas. Waana markii ugu horreysay ee ay kooxdan ka faa'iidaystaan tababarkan. Kooxdan la tababarayay ayaa waxa ay ka kala yimaadeen MCH-yada ku yaala degmada Buurtile iyo degmada Garoowe ee gobolka Nugaal. Waxaa kaloo ay ka kala yimaadeen MCH-yada ku yaala degmada Gaalkacyo, degmada Jariiban, degmada Xarfo, Beesha Bacaadweyn iyo degmada Galdogob oo dhammaan ka tirsan gobolka Mudug. Kooxdan ayaa tababarka la siinayay waxaa qayb ka ahaa waxqabad ay sameynayeen inta uu tababarka u socday, waxayna daweynayeen kooxdani dadka bukaanka ah, waxayna ka howlgalayeen MCH-ka weyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qayb ka mid ahna ay sameynayeen wacyigelin iyo baraarujin ku aadan cudurradan ay barteen. Tababarkan ayaa waxaa fulinayay ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Puntland, waxaana caawinayay oo gacan siinayay hay'adda UNFPA. Gabagabadii ayaa markii uu u dhammaaday tababarkan u socday umulisooyinkan iyo kalkaaliyayaashan 14 beri ayaa waxaa xafladii gabagabada lagu qabtay MCH-ka weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay madaxda hay'adda UNFPA, madaxda MCH-ka Gaalkacyo iyo weliba kooxdii la tababarayay. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Mursal oo ah madaxa hay'adda UNFPA ee gobolka Mudug.
Waa farxad aada u weyn in si qurux badan uu noogu dhammaado tababarkii 14-ka casho socday. Tababarkan waa tababar bilow ah hadda, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in sanadba sanad kasii dambeeya in capacity-giina lagu kordhiyo, hadda wixii idinka aad la-dihiin ood u baahan tihiin inaad kororsataan. Maanta waxaan filayaa in aad idinkugu kala baxsan yihiin, awl horena idinkugu kala baxsanaayeen cudurrada STI iyo RTI waxa loo kala yaqaano iyo daweynta saxda ee qofka la siiyo. Meesha ugu dhow ee mataqaana hooyada iyo dhallaanka ay soo gaari karaan waa MCH-ka. Marka MCH ku waa inuu awood u lahaadaa inuu ku daweeyo cudurradaas ee hadda aan soo sheegnay ee ku dhaca taranka ku dhaca. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ururka fuliyey mashruucan oo loo yaqaano Puntland Nursing and Midwifery Association. Anoo ku hadlaya marka magaca UNFPA, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa, mar saddexaad u mahadcelinayaa midwiveska. Waxaan leeyahay aad baan idinkugu hambalyeynayaa.
Maryan Xuseen Cali waa madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Mudug ee wasaaradda caafimaadka Puntland, kana mid ahayd macallimiintii waxbarayay kooxdani, ayaa iyaduna halkaasi hadallo kooban ka tiri.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay soo gabagaboobay seminaarkii aan soo wadnay 14-ka beri, kaasoo ku saabsanaa syndromic case management. Waxaan aada ugu faraxsanahay markii aan qaadaynay imtixaankii hore oo pre testiga ahaa iyo maanta meesha aad maraysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta in iniin dhexayso wax farqi weyn oo aan maanta aan isleeyahay ma dadka qof walba meeshuu ka yimid wuxuu ka yahay dhakhtar, dhakhtar buuxa aysan u baahnayn dhakhaatiir kaleba. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay-addii hawshaan ka dambeysay inay dhacdo oo fanka iyo dhaqaalaha ku bixisay, mar kastana ku bixisa.
Waxaana aada uga rajaynaynaa in ay sii wado dadaalkeeda ay wado oo ummadeeda ay u wado. Kolley ma ahan dadkeena Soomaalida ah weeye waxaan inoo qaban qaabinaya mar kasta oo inoo raadinaya in naloo sameeyo, muxuu ahayto, aqoonteenna la kordhiyo oo loo sameeyo dadaal badan ayagaa inoo gelaya insha Allah. Haddana waan ka rajaynaynaa, kama raji dhigayno. Waxaan u baahannahay in naloo sameeyo tababaro kuwaan la mid ah iyo kuwo kasii fiican insha Allah.
Qaar ka mid ah kooxdii la tababarayay ayaa iyaguna waxa ay u mahad celinayaan dadkii gacan ka siiyey ama u fududeeyey in ay tababarkani ka faa'iidaystaan iyo weliba macallimiintii tababarayay. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.